Waxaynu wada ogsoonnahay in dhowaantan gebi ahaanba la fashiliyey qorshe ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay sanadihii lasoo dhaafay soo maleegaysay, kaasoo doonaysay inay khalkhal geliso guud ahaanba amniga dalkan Itoobiya. Haddaba kooxdan oo dhowaantan isku dayday in ay dalka soo geliso maleeshiyaad iskugu jira muwaadiniin u dhalatay dalkan Itoobiya iyo weliba kuwa aan ayagu u dhalan dalka ayaa gebi ahaanba waxaa ka tallaaba qaatay fashiliyeyna qorshaha ay soo maleegtay argagixisada Al-Shabaab ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee hay-adaha dhinaca amniga dowladda federaalka.
Saare Cumar Shukri Shaambal ibanayaa. Al-Shabaab fikir khaldan ayay aaminsan tahay. Annaga deegaankanaga Itoobiya way ku fashilantay. Meeshay joogtay iyo Soomaaliya ay moodeysaa. Markay deegaankanaga dee ay soo gashay say tahay ayaan uga jawaabnay, wayna ku gubatay, wayna kala yaacday. Nolosheediina waad aragtaan saan usoo qaqabanay annaga oo deegaankii ciidan iyo shacab iyo makalakayaa wax kasta isla socona.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid a maxaabiista argagixisada Al-Shabaab oo ah dhalinyaro kala duwan oo siyaabo kala duwan ay usoo khaldeen, iyagoo qaarna marka hore ku khalday diin ayaa lagu barayaa, sidoo kalena qaarkood ku khalday hanti iyo weliba lacaga.
Anuu Cabdifataax baa la dhahaa.
Xilli maad ku biirtay ururka?
Aan 58-an ku biiray.
Ilaa mise sanad ku jirtaa marka?
Aba 4 sano meelahaas.
4.
Maya, dad ima yeerin, keligay baa tegey. Markaan tagay xagga aan tagay, Xamaraan tagay. Xamar markaan tagay 6 biloodaan toos u joogay. 6 bilood markaan joogay kadib, hadee Xamar iyo meeshay joogaan ba isku mid le waay. Dacwaa la gaadhsiin baa la dhahaa anagu meesha. Dacwaa la gaadhsiin baa la dhahaa. Anagu dacwa meel la gaadhsiin oo xaggaasa loo socdaa la dhahaa, galbeedkaas oka.
Kadibna?
Kadib dee waan soo baxnay. Markaan soo baxnay dagaal baana qabsaday. Dagaalka markaan qabsadayna meesha waa lagu kala tegay le. Markaas meesha marka aan joogno dagaalka horena qabsaday, dagaal kalena galabka u dhacay. Bartiiba anagu nagu isku dambeysay inaan wada joogno. Ana waxaa laga qabtay markuu dagaalkii labaad dhacay, meegeeda galabkii u dhacay, yaa rag dhaawacii meeshaasaan la joognay. Marka raggii dhaawacaa iyo dee waqtii galab u dhacay moogtahay, habeenkii markii lagu kala tegey rag dhaawacoo lix meelahaas aan aniga wiil kale la joognay. Rigi wiil kale markaan la joognay isla habeennimadii oo xilliga salaada subaxa markaan dhahnay aad kutiina xabad bilowatay. Marka duurkaan u cararay. Marka duurka markaan u cararay, qowga meelihiisaan gallay meel faraqa. Galabka markay joogto oonan soo laabanay. Markaan soo laabanay geel ceelka cabahaya yaan u imaaday. Ceelkii baan laba caag saddex la ka dhaansaday. Waan soo laabanay. Markaan soo laabanay waxaan soo marray meesha la dhaho magaciisa Ceel Muran.
Magacayga waa Anas Xasan Maxamed Cali.
Anas Xasan Maxamed Cali ይባላል።
Waxaan u dhashay Soomaali.
የተወለድኩት ትውልዴ ሶማሌ ነው።
Waxaan ka dhashay Muqdisho.
የተወለድኩት ሞቅዲሾ ነው።
Nimanka meesha ka soo raacay.
ከእነሱም ጋር ስቀላቀል ከሞቅዲሾ ነው የሄድኩት።
Way shaqaysanayo, qaadoola ahaa.
እየሰራው ነበርና ጫት እሸጥ ነበር።
Nimankaan ay soo qaxaysat.
እነሱ ነው እየጠሩኝ።
Haa, anoo dhiga shantaana soo raacay.
አምስት ለምሳሌ
Yaa anoo
ሸና
anahoo anoo indhahayga kala qaadsana soo raacan ku ima soo xirin.
ፍላጎቴ ነው የገባሁት ከእነሱ ጋር የተቀላቀልኩት።
Haa.
አየህ።
Waxay iga dhaadhiciyaan lacag marka hore.
መጀመሪያ ብር ብሎ ነው የነገሩኝ። ብር ነው።
Shaqadan iyo maaragtay maandooriga oo muqaadiraadka qaadka iyo waxaan iska daa, lacag fiican oo helaysaayo. Dee iminka haddaa nin wadaad maa noqonaysaayo, fidhi kudiradii meelaha ka bagaxi, fidhi kudirada galabihii lasoo aado kubishinka lagu cabaya ku bagaxi, lacag fiican helaysaayo. Meeshan wasaqdan waxaan ka nakeen nin ragaas ka dhig. Sidaa aa ku raacay. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa shaqa daro iyo hunguri. Saasaan ku raacay. Mustaqbal iyo reerna maana lahayn. Markaa waa raacay. Waxaan ku jiray muddo 4 bilooda, muddo 4 biloodaan ku jiray. Tanaa shan igu aab hadda dagaalka ay soo qaxeeyeen.
Dagaalkii shanaad aad gashay?
Bishii shanaad wey aan ku jiro. Abad dagaalka aan galana midka igu horreeyey waa haddana laygu qabtay. Markana na soo qaxeeyey, wax dagaal waxbana nooma sheegin, waa layga yar qariyey. Raggan waa la socday, waana na soo wadayoo meel halkaa bokoolkaa anaa keenay, waana noo qudbeeyey. Aa dadka Oromo ka yimaado waynala joogaan, waynala dagaalamaan, laakiin anaga maanta waddankooda aadayna, meesha maaragtay yani kula ribaadaynayo meesha anaga sida inta nagu sabraan Anagana meesha kula sabraynaayo, meeshan tagaynaa, meeshan dagaalka dhigaynaa, meeshan aadaynaa, gebigeeda macnaa waa qabsanaynaa. Hadafka macnaha ugu weyn oo yoolka ee saas aniga aan ka maqlay. Waanana soo waday, baabuuraa la isku soo buuxiyey, 10 gabaari oo kale la isku soo buuxiyey. Sidii loo soo ordaayey goofafkaana limid buuraha, ayadoo meeshii la yar degay galab, ayadoo ah xabad bilaabatay. Meeshii inta la gaarayba buurahan meel yaraa la degay, waa la nastay. Baabuurhii dhamaba horta la gubo gebigoodaba, mooto xataa lama reebina, dabada loo qabtay. Dabada marka loo qabtay waa la wada yaabay. Aniga horta wixii ila mid ahaa way yaabeen markii baabuurtii la laayay oo la gubay.
Iyagaa gubay?
Ayagaa gubay, ayagaa gubay, haa. Mooto xataa lama helin, dabka la saaray. Isla galabtii maalintii habeenaa imid, maalintii baabuurtaa la gubay, isla galabtiina dagaala nagu bilowday ku dheh, dagaala nagu bilowday. Baashan isheeg Oromo iyo dhanba isku wada luuqada lama garanayo, Oromo iyo kuwo kalena la jiray. May waagii hore oo noo qudbeynay oo maaragtay oo la isku keenay, inba meel in walba guuta laga soo qaxay, moogtahay. Aniga guutada laga soo qaxay hal qof xataa kumaba arkamo kurtooda.
ከነበርኩበት ቡድን እዚህ ውስጥ የለም። እንደውም ከየቡድን ነበር መጀመሪያ፣ ግን በየቡድኑ ነበሩበት።
ምንድን ነው የሚሰማህ?
Eega maxaad dare maxaa kula qumana maxaad eega?
Hadda waaba yaabanayba ani, yaab yaaba ii sheegay.
እኔ ገርሞኝ።
Dagaalan soo qaadnay, meeshii loo socday lama gaarin, dhexdaana bus ka kacday, dibkaa la isqabadsiiyey, waa la kala yaacay, waa la isbartay. Ayadoo la kala yaacay haddana lay soo qabtay. Anoo ayaga ka cararay, ayagaba kaskeyga anoo u dhacayoo cararay oo koonfur kusii socdo, hadafkeygu yahay ilaa Muqdisho inaan tago oo cagaynayo ordaay, aan dowladda gacanta uga dhigtay. Wax allaal wixii qori wataa ma ka cararayaba, ilaa nimankan la socda haddaa ka baxsato tayo halkaana waaba ayagana qole kale raadinayaanoo adi labada dhanba waa lagu cuni, moogta. Sanay dhul dhaway joogtiin, qofkii ciidan ahayn, qofka hadda oo maaragtay oo hadda qolada iyo qoladii kale oo markaa mucaarad laga aaminsan yahay iyo ay maaragtay oo qofka hadda ahayn oo dee iska shacab ha ahaado mise qof walba dowladdu aaminsan yahay markaas uu ku dhex jira ha ahaado, qof walba waxaa leeyahay niyow meel alla meeshaad joogto ee kula gudboon tahay inay amni iyo nabadgelyo iyo caafimaad aad ku haysato, niyow waxaa leeyahay meesha iyada ah ha ku fududaan ee ha ka tegino, meel alla meesha Ilaahay kugu nabad yeelo iska joogo, shaqayso.
Dabayaaqadii dhallinyaradan ay soo qaladay kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee dhallinyarada inay ka digtoonaadaan kooxahan iyagu dhalinyaro ku khaldayo fikir diin iyo lacag ayaanu ku siinaynaa. Waxaana qaybaha kala duwan ee dhallinyaradan ay ugu baaqeen in ay mar walba garab istaagaan shacabkooda iyo weliba dowladooda, waddankoodana ay nabad ku joogaan.